Halkan waa waddada aadda Suuq Boocle, dhinaca Dahablaha, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Shirkadda Jaziira oo ah kambani weyn oo ka shaqaysa arrimaha interlogga dhigistiisa xaafadaha iyo laamiyada ayaa waddadan saaraysa interlog, waxaana wehelisa 15 waddo kale oo markaasi dhex marta xaafadaha degmada Dharkenley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Markaad fiiriso waddadan waa mid muhiim ah, baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan halkan, waxayna fududayn doontaa interlogga markii la saaray kadib isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama bulsho badan ay halkan u soo adeeg doontaan iyadoo ay tahay suuq. Islamarkaana shirkaddu waxa ay ka fikirtay baahida ay waddada dadkan u qabaan, waxayna shirkadda Jaziira oo ah shirkad markaasi ka shaqaysa dhigista arrimaha interlogga, waxaa iyadoo kaashanaysa maamulka degmada Dharkenley ay sheegeen inay si aad ah uga shaqayn doonaan arrimaha la xiriira dhigidda interlogyada waddooyinka markaasi ee dhex mara xaafadaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Haddaba munaasabad dhagax dhig ah oo ay ka sameeyeen waddadan tagta Suuq Boocle ee degmada Dharkenley ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan degmada. Bulshada ku dhaqan degmada ayaa qayb ka ahaa iyo saraakiisha hay-adaha amni ee ka howlgala halkan. Guddoomiyaha shirkadda Mukhtaar Xasan Maxamed Xaaji Fanax waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd halkaas, waana guddoomiyaha guud ee shirkadda Jaziira. Waxaana ugu horeyn markii la dhagax dhigay halkan hadlay Axmed Geesay Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Jaziira oo ah shirkad interlog ka shaqaysa, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixinayaa ujeedka ay shirkaddu ka leedahay dhigista wadooyinka interlogyada markaasi ay ka dhigayaan, oo waddadan ay ugu horeyso iyo wadooyin kale oo waddadan xidhiiriso oo 15 waddo gaaraya oo baahi weynna u qaba shacabka ku nool halkani.
In maanta aan maalintii ugu horreysay oo aan shaqada koowaad aan bilaabayno waaye. 15-ka waddo oo la sheegayna inaan annaga dhisno ayaan jecelnahay sida ugu fiican. Waxaanan ma arkaysaa idiin ballan qaadeynaa inaad nagula xisaabtami doontaan annagoo shirkadda ah, deegaanka ah, inaan wax qurxinno. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano degmadeenno aan qurxinnay iyo inaan heli doonno degmooyin ka sii badan. Shirkaddu waxay u shaqaysaa dadku, dadkuna waxaa laga rabaa haddii aan yidhaahdo inay dalkooda dhistaan, dalkooda dhistaan, ayna u dhistaan si macnaha ah walateernimo ah, wada shaqayn dadka shirkadda iyo dowladdaba. Guddoomiyaheenna qaralaasiyo ma arkaysaa isagoo hadda bil ah ayuu ma arkaysaa inuu dhagax dhigo dhowr waddo ayay noqotay. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaheenna, waana soo dhaweyneynaa. Haddana waxaan jecelnahay shirkaddan Jaziira ah sida uu ma arkaysaa tartanka aan ugu guuleysanay, kuwa kalena inaan kaga guuleysano, shaqo fiicanna aan qabanno.
Wuxuu intaasi ka dambeeyey waxaa ayagana dhankooda hadlay soona dhoweeyey aragtidan iyo sidoo kale in isxilqaanka wax lagu sameeyo shirkadda Jaziirana kaga mahadceliyey ganacsatada, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
25 sano kadib waddadan aan ku ganacsanahay waxay ahayd waddo aad u dhiiqo badan, wasakh badan. Runtii maanta waa ku faraxsanahay howshaan macnaha naloo qabanayo ee quruxda badan. Waxaan idin leeyahay shirkadda Aljaziira hore u socda. Degmada Dharkeenleyna waxay ku tallaabsatay horumar aad u weyn. Waddooyinka dhan ay ku guulaystaan qurxinteeda, waxaana la dhisayaa sida aan maqlay 12 waddo oo shirkaddan Jaziira ay macnaha ay howl ka qaban doonto. Runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Marka shirkaddan Aljaziira iyo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada iyo maamulada sida sharafta le uga qayb qaatay aad baan u hambalyeynaynaa. Hadda waxaan leenahay hadal badan ma hayo, waa faraxsannahay. Dharkeynley waxay noqonaysaa hormuudka Soomaaliya, insha Allah.
Naafadu runtii waddo la dhiso farxaday noo tahay, waayo naafadu waddada way ku socdaan, way gurguurtaan. Waddada maanta la dhiso dadka dhisayaan, maamulka soo agaasime, ajirka ay leedahay waa la wada dareemi karaa. Marka shirkadda naftirkeeda Aljaziira nasiib u lahaatay runtii, iyadana tartamo badan soo gashay, inay nasiib u lahaatay degmadan ay bilicdeeda ka shaqayso, waa mahadsantahay idin leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka mid ahaa mudanayaasha halkan ka hadlay.
Waddooyinkan dhagax dhigayno waa ilaa iyo dhowr iyo toban. Tan waa tii labaad. Waddo qurux badan oo nadiif ah innaga ina anfacaysaa. Maamulka cusub ee degmada Dharkenley wuxuu fulinayaa siyaasadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ah qurxinta caasimadda gobolka Banaadir si ay ula tartami lahayd caasimadaha dhigeeda ah ee gobolka.
Cumar Mayre Macow waa guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo dhankiisa ee hadalka qaatay marka ay munaasabadda soo idlaatay. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay.
Arrimaha la xiriira interlog dhigista wadooyinka markaasi soo gala xaafadaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in si dardar ah ay ku socoto, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Kambanigii isku xilqaamay in waddadana mashruuceeda uu qaatay, islamarkaana interlog ka dhiga ee Jaziira ayuu u mahadceliyey, waxaana uu sheegay inuu yahay kambani lafdhabar u ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin sidii kambanigan markaasi dhismaha halkan uu ka wado ee saaridda interlogga ay ugula shaqayn lahaayeen.
In suuqii weynaa ee Madiina ama suuqii weynaa ee Dharkenley ee Suuq Boocle waddooyinkiisa ay dhiiqa yihiin, annaga way nala fiicnaa weysay. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqnay bulshada inay isxilqaamaan, jidadka suuqa dhexmara iyo kuwa soo gala ee laamiga iyo asiga isku xidho ay dhistaan. Marka dhismahan wuxuu ka imaaday iskaashi bulshada oo macnaha ku baraarugtay in ay waddooyinkeeda dhisato iyo shirkadaha deegaanka oo ayagana diyaar u ah inay bulshada la shaqeeyaan oo ay dhisaan dalkooda ama deegaankooda. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda Jaziira, howlwadanadeeda iyo maamulkeeda oo sida quruxda badan ee haddaba ay u bilaabeen shaqada, aan rajaynayna inay ugu dhammaato waddadan iyo waddooyin kale, waddooyinka kale ee 15-ka ah. Maantane waddadii waa noo dhagax dhigan tahay, shaqadina waa noo socotaa, waddooyinkani waa ay bilaabi karaan.
Kambaniga Jaziira ayadoo maanta halkan uu ka dhagax dhigayo interlogga sidii ay u saari lahaayeen ayaa haddana ah in uu yahay mid daba socda ficilkii oo ah waddadu waxaad u jeedaan islamarkiiba inay ka bilaabanayso shaqo, iyadoona dadku ay mar qura wada sugayaan wakhtiga xarigga laga jari lahaa. Faadumo Cabduqaadir, Hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.